Hay-addan wacyigelinta iyo kahortagga mukhadaraadka oo runtii hay-ad marka hore maxalli ahayd, markii dambena aanu kusoo biirinay wasaaradda, budget gaarana maaliyadda looga sameeyey, oo runtii dadaal badanna soo bandhigay. Insha Allahna dadaalkoodii iyo barnaamijka hayaan iyo istaraatiijiyadii ugu talagaleen 6 bilood soo socotana inoo sheegi doona. Dabeetana wixii aynu ku biirin karno ama aynu kala qabqalin karno iyagana looga faa'iideeyo. Hadda wacyigelinta lixda gobol ee waaweynba way mareen, tuulooyinkay mareen, waxay warbixin ka hayaan inta ay meelahay ka soo galaan, waxyaalaha loo yaqaano, qaabka loo isticmaalo ayay ka hadleen. Dadkii ka toobad keenay oo ay ururiyeen oo ay casuumado u sameeyeen bay hayaan warbixintoodii. Runtii aafadaasa maanta naga dhigtay inaynu dhammaanteen isu kaalmaysano, waana shay maaragtay dee Ilaahayna farayo. Mar haddii dee maandooriyan la dagaalamayno, shareecadeena baynu kor u qaadaynaa, fulinaynaa, muxuu ahaye, Ilaah baa inagu naxariisanaya, ummadda inagu mahadinaysa, biniaadmiga aynu ku noolahe, amba ha ahaado muslaam ama gaalba ha ahaado, ayaa inagu mahadinaya. Ilaahayna subxana wa tacaala ixsaankeeda iyo khayrkeeda ayuuna siinaya. Marka runtii waxaan odhan lahaa inaynu wada garab taagno ciidanka booliska, oo sidaa uu wasiirku sheegayna aynu hadday noqoto xagga kaalmeynta goobaha lagu soo dejinayo iyo cidda keenaysa, iyo inaku dee inaynu maaragtay dee iska ilaalino, inaynu isgarab taagno qofka khaldan ee noocaas oo kale ah. Waan rajeynayaa dadka maarata mudakarka ee waxgaradka dee inta badan ma yimaadaan, laakiin haddana caruurtii baa laga xidhay, hebel qaadhaan usoo ururiya, caynkan u baahannahay, meelahana la mar, dad badan baa iska yidhaahda oo u dacwooda. Bahalka mukhadaraadka la yidhahdana dadka dee inta badan isticmaalaya waa dad aan iyagu marka horeba dee ka dhacsanaa bulshada, ka dhacsanaa, u naxayn una naxariisanayn, laakiin se shilin yar iyo balwadoo ku dheeraatay iyo waxaasunu gelaya marka horeba. Laakiin haddana laga maarmaan bay tahay inaynu dee gacanta si fiican ugu dhigno oo aynu ka badbaadino intaanu guryaheena soo gelin.
Waxay keeni kartaa mararka qaar in dadku oo adduunka markii daraasad la sameeyey, dadka daroogada isticmaala celceliska cimriga ay ku dhintaan wuu ka gaaban yahay dadka kale, sababtoo qofkaas waa qof inta badan naftiisii muxuu ahaa uu u fududahay inay ku dhacaan xanuuno, inuu shil gaari ku dhinto, sababtoo waxa laga yaaba isagoo daroogaysan uu gaari kaxeeyo inay qof isaf dhaafaan oo laga yaaba inay gacani timaado. Marka in dhimashada lafteeda wuxuu keeni karaa dhimasho degdega. Waxa kale oo halisaha ka mida uu keeni karo in xanuunada kale ee dadka ku dhacana marka ay yimaadaan, qofku hadduu wadna xanuun yeesho isagoo khamri caba ama xashad qaata, la mid maaha qofkii kale. Marka waxaad arkaysaa halis caafimaad oo aad u muxuu ahaa xoog badan ayuu ku yeelanayaa muxuu ahaa qofkii. Intaa waxaa dheer qofku inuu adkaato inuu shaqaysto. Shaqada markuu joojiyana waxuu noqonayaa qof ku dul nool bulshadii oo ku qasban markaa inuu xoog wax ku helo iyo khiyaamo iyo boob. Marka waxay noqonaysaa hadhowna in ammaankii uu saameyntaa uu ku yeesho. Marka qofkii iyo bulshadii iyo qarankiiba qofkii daroogada isticmaalaya wuxuu ku noqonayaa culays. Intaa waxa dheer, adduunka siduu ka sheekeeyey Sheekh Khaliil, isticmaalka daroogada xoog buu kacayaa, aad buu u fidayaa, maalin walbana noocyo cusub baa la isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa imika inagu kuwa inoo muuqda qaaraan ahayn inay jiri karaan. Anagu wasaarad ahaan waxaa jira liis baa jira dawooyinka dalka la keeni karo, wixii ka baxsan waanu ilaalinaa, sababtoo in badan oo kamid a loo isticmaalaa daroogo ahaan. Taasoo jirta haddana waa laga yaabaa in mararka qaar dee la heli karo dad si u soo gelin kara. Sidaa maalin walba aynu la dagaalamano khamriga iyo xashiishada, kuwa kalena waxaan aaminsanahay inay soo geli karaan. Marka arrintaa marka la dhaafo, anu waxaan shakhsiyan u lahaa macaal wasiir, malaha waxay u baahan tahay inaynu u waajahno si intan ka ballaaran.
Dadka dembiga gala iyo shaqola'aanta iyo kuwa shaqada haysta, keebaa badan? Kuwa shaqola'aantu hayso. Ka waxbartay iyo ka aan waxbaran, kuway ku badan? Kuwa aan waxba baran. Marka anigoo wasiirka waxbarashada, waxaan doonaya fursadda inaan uga faa'iisto wacyigelinta. War dadka carruurta haddaynu iskuullada keenno, horta curriculumkii waa sax, wasiirka waa ku yidhaha lagu daro, laakiin horta waxaa kasii horeysa in carruurta iskuulka la keeno. Halkan waxaa fadhiya ilaa afar agaasimo waaxeed soo kaxeeyey oo shaqadooda ay dhinac ka qusayso, aan sii dee ha ka qayb qaataan hawshan wasaaradda. Saddexdii caruura ee Somaliland joogaba mid baa ku jira dugsi. Haddii dee xogta la haya imankaanu haynaa ay tahay mid laysku hadlayn karo. Markaa labaa ka maqan.
Labadaa maxaad ku faraysaa, maxaad ka filaysaa markuu soo koro, uu da'da xoogga soo gaadho, 14 jir, 15 jir, 20 jir, ee aanu waxbana baranin? Markaa horta wasaaradda waanu wala soo soconay iyo culamaaduinka waxaanu ka codsanaynaa wacyigelinta kastoo aynu samaynayna in lagu daro in carruurta wax la baro, inan iyo inanba. Salaada jimcaha in khudbadda lagu soo daro muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, waayo meesha ugu culimada ayaa ah dadka ugu habboon ee ay dadku ka qaataan waxay ay u sheegaan. Iminka NGO-ya meelaha wacyigelin baa lagu sameeyaa. Iminka sanadka waxaanu nidhi back to school, iskuullada ha lagu noqdo, carruurta ha la keeno barnaamijka. Waxaanu nidhi tii hore idaacadaha iyo intaynu iska dayno NGO-yada iyo nin suudh xidhan oo dadku u yeedhayaana ay yihiin dad wax bartay oo hudheel weyn lagu qabanayo, aynu dhaahno wasaaraddana intaynu la kaashanno iyo culamaaduunku wacyigelinta ha sameeyaan. Marka horta waxaa kaloo muhiima baan isleeyahay de qoladii waday wasaaradda awqaafta in iyo inaynu samayno xarun lasoo waco wicitaanka ama lasoo inform gareeyo, la yidhaahdo sida nambarkii qolada caafimaadku ay noo samaysay berigii coronavirus oo kale. Dee daroogada waa coronavirus kale, number emergency oo lasoo waco. War halkaa waxaan ku arkay nin xayshad sida ama caynkaas ama booliiska kale ugu wanaagsan bay la tahay in dee inkastuu booliisku number leeyahayba lasoo waco, call ay leeyihiin, malaa taanay wacyigelinta lagu daro.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh Islaam inaga dhigay, nimco badanayna siiyey. Maantana aynu ka arrinsanayna halkan intaynu isugu nimaadno sidii mustaqbalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna baynu badbaadin lahayn, oo waxaa aafadaa laynagu soo daayay aynu uga hortegi lahayn, inagoo dowladdii oo dhan marka loo eego dee hay-adahan fadhiya meesha iyo wasaaradahan iyo bulshada kala gedisan la eego. Bahalkan horta sanad iyo 9 bilood oo ciidanka booliska joogay iyo sanad iga horreeyey sidaan filayo, muddo 3 sanadooda waddankeenna si aan bilaa xisaabtana ayuu u yimaadaa. Waxaan daraagiska la dhahba kala soo cel. Iminka 6dii bilood ee u dambeeyey tusaale waxaa idinku filan sidii wasiirku akhriyayey, waxaa laydin yidhi 26,000 Juun, January ilaa Juun, 26,800 oo litir oo khamri ah ayuu ciidanka boolisku qabtay. 10% kama aha ciidanka boolisku waxaa uu qabtay wixii dalka soo galay. 10,055 xashiishada oo laba nooca, tii la laabayey iyo tii sanka laga qaadanayey iyo mid dareero oo xididka xataa lagu mudo isugu jirta, iyadana waa la qabtay. Waxaa kaloo ciidanka boolisku qabtay maaragtay 1500oo caagadoo isbiirtaa, 10,001 qofna waa eedaysan. Adeegata halkaa waxaad ka fahmaysa 10,000, 1000 qof, 1000 qof, 1001 qof ayaa eedaysanaa 6daa bilood oo la hayaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa xaddiga ay daroogadu ku leedahay waddankeenna ayaad ka arkaysaa. Annagu boolis ahaan markaanu analyse badan eegnay, research badan samaynay, wax badan eegnay, horta bahalkan xaguu ka yimaadaa marka koowaad, maxaase ujeeddada laga leeyahay waa maxay, ayaan anagu baadhnay. Bahalkan sidii wasiirka arrimaha guduhu sheegay, marka koowaad wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka inalahoo dhan iyo kuwa maaragtay caalamkaba, baddana wuu inaga soo galaa. Iminka 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor 400oo litir ilaa 58 kartoon markabsida ayaanu ku qabanay dekada ayaa laga isaga soo dejiya oo niman China wateen. Weli lama baabin ilaa imika, wuu yaallaa maxkamadda ayuu yaallaa. Laakiin 95% waxay inooga yimaadaan waddamadaynu deriska nahay, iyadoo waddanka ugu badan inoogu yimaadaana ay tahay waddanka Etoobiya. Waxaa la tijaabiyey markii dambe in xataa innaga inta la dhex mariyo xashiishadda in Yeman loo dhoofiyo ayaa la tijaabiyey. Taas horta waxa weeyaan marka koowaad xaggu inooga yimaado weeye. Ujeedooyinka laga leeyay markaan waxyaabo badan inagu daraasaynay, waxaanu u fahamnay inaanu ahayn wax ama ganacsiya ama qof iska keeno ama kooxi iska keento faa'iido doonaysa, Anagu waxaanu is leenahay ujeeddo fog baa laga leeyahay bahalkan, hadday tahay diinteenna, hadday tahay maaragtay waddankeennan iyo badaheennan. Markaynu si hoose u wada hadalno, anagu waxaanu is leenahay waa wax ka fog koox ganacsi doonaysaa inay keento, waa wax ka fog. Xataa waxyaalo badan oo aanu hayno halkan aanaan ka sheegayn baa xataa jira.
Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inuu isu keenay innaga oo arrintii ugu halisnayd oo mujtamaceenna dhibaatada ku haysay aynu isaga nimi, oo aynu dhammaanteenba isla wada dareensannahay inaynu wax ka qabanno. Annagu ilaa iyo 14-kii baanu wacyigelinta wadnay. Waxay ku timina waxay ahayduun culamo miyiga u baxday oo tuulooyinka miyiga soo maray oo arkay dadkii magaaladu wuxuunbaa ka nooloo, dad aan balwad lahayn iyo dad liba way jiraane, dadkii miyiga siba raggii oo dhintay oo miyigii ku dhintay, oo ninkii geeljire ahaa uu khamrigii maalintiina uu magaalada joogo oo qaadkii cunaayo, markuu guri ku noqonayna isagoo sakhraansan oo khamrigii cabbaaya uu ku noqonayo, oo raggii uu dhintay ayaa la yidhi wade dad baynu nahaye aynu waxaan eegno. Markaa xoogaa aqoon-yahana si halkan ku arki doontaan oo kala jaadjaada ayaa isu yimi. Dabeetana waxaa la yidhi waxaynu qaban karraa waa wacyigelin, wacyigelinta samayno. Marka guud ahaan marka wacyigelintaanu laga hadlaayo dhammaanteedba wacyigelinta ama khamar ha ahaato ama xashiishad ha ahaato ama qaad ha ahaato ama sigaar ha ahaatee, wixii balwadahee dadka waxyeelaya si guud baa looga hadlaa. Marka waxaa loo baahan yahay meelaha saldhigyada guud ahaanba saldhigyadeenna taliyayaashoodu inay noqdaan, waa talooyinkan soo jeedinayno, inay noqdaan taliyayaal ka caafimaad qaba balwadda, siiba meelaha xuduudaha ah in dad balwadda ka caafimaad qaba inay joogaan. Markaan waraysanay rag khibrad u leh oo booliska ka soo ahaan jiray ama iminkaba ka mid a, waxay noo sheegeen horta dhir badan oo iminka dhulkeenna ku taalo oo iskaga ooli jirtay oo aynaan aqoonin baa jirta, oo xashiishada oo dhulkeenna iskaga ooli jirtay oo aynu dhiro dhabato u niqiinay. Iminka marka la soo bartay ee laynagu soo maray dadkii inagu soo noqday xashiishada yaqaanay, dhirtii waa la isticmaalayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa dhir aynaan aqoonin in la beero, sidaa uu sheegay taliyuhu, oo dhir badan baa laynagu beerayaa. Marka waxa weeyaan in aqoonta booliska kor loo qaado, weliba unidka in kor loo qaado oo dhaqaale dheeraadana la siiyo. Dee nin baahani waxba kuu qaban maayo. Marka in baahidoona la daboolo, tababarna la siiyo, waa qodob. Waa kuwaas, waa kuwa waxa weeyaan waxay la dagaalamayaan mukhaadaraadka aynu isla waafaqsannahay. Mukhaadaraadka aynu isla waafaqsannahay in meel walba wacyigelinta waan taana waan kala simanahay, in wacyigelinta meel walba la ballaadhiyo oo siiba culammada iyo dhakhaatiirtu labadaa aynu ka hadlino. Culammada iyo dhakhaatiirtu labaduba dadku waxbay ka dhegaystaan. Marka labadaaba inaynu culayska saaro.
Tahay, laakiin waa dhibaato weyn oo adduunkoo dhan ku habsatay. Ilaa 200 oo malyuun oo qof ayaa u le'anaya ama u jiifa ama u dhibaataysan cudurrada, maxaan ku dhahdaayey, dhibaatooyinka keenan mukhaadaraadku. Innaga weli wax statistics la sameeyey ma jirto. Waad ogtihiin wadamada qaarkood xitaa inay diyaarada kula dagaalamaan, oo sida wadamada Maraykanka oo kale, oo dagaalo waaweyn wadamada qaarkood sida Thailand oo kale qofka la toogto oo maas yani dadka la laayo. Madaxweynihii Tuwaarta soo maahayn ee dadka leynayay mugtahay mukhaadaraadku ilaa extreamkaasi dadka qaarkood gaadheen dhibaatada ay mukhaadaraadku u leeyihiin bulshadooda. Runtii, maxaan ku dhahdaa, madaxii booliiska ayaa si fiican uga warramay iyo dhibaatayna haysata iyo siduu soo galo. Annaga qudhayda waa igu cusub yahay warkaasi, walow wax yar ka maqalno TV-ga iyo moogtahay meediyaha, laakiin waa dareen runtii meel fog naga gaadhayo oo runtiina arrintan arrin weyn oo sii kordhaysayna tahay. Haddaan ka hadlo, moogtahay, maxaan ku dhahdaa, mukhaadaraadku sidoodaba waxay abbaaraan waa dhalinyarta, laga soo bilaabo 5 jir ilaa iyo, moogtahay, maxaan ku dhahaa, intay 30 jir ama ka gaadhayaan. Waa meesha laga abbaaro weeyaan.
Iskuulladu waa meesha ka bilaabmaan. Maxaan ku dhahdaa, waa haddii la sameynayo prevention ama kahortagna, meesha muhiimka laga bilaabayo waxa weeyaan waa dhalinyarta weeyaan. Securitygu qof baa magacaabay, muhiim weeyaan. Example inaan noqono inteenna waaweyn ee ugu horeysa dadka moogtahay, maxaan ku dhahaa, maama xukunka haya ee ay ka mid yihiin ugu horeeyaan boliisku ama ciidamadu, inay iyagu example fiican noqdaan oo ay nadiif ka noqdaan waxyaabahaasoo dhan. Aan waxaan aaminsanahay inay number 1 ka tahay.
Narcotic strategic plan baa dal waliba samaystay. Waxaa ugu horeeya in la abuuray guddi siyaasadeed oo la yidhaahdo National Strategic Narcotics National Strategic Board, oo golaha wasiiradu magacaabo, wasaaraday ka kooban yihiin iyo ciidamo. Waxay soo saaraan siyaasadda lagula dagaalamayo oo dhan. Xeerar baa ugu horeeya. Dhibaato kasta oo jirta nidaamkii lagu daweyn lahaa bay soo saaraan. Ilaa waxay gaadhaan drugska dalka imanaya, kuwan sharciga ahe, inay iyagu fasaxaan oo laysan ay bixiyaan. Wasaaradaha siday ugu kala muhiimsan yihiin bay ka kooban yihiin dunida. Wasaaradda caafimaadka hogaamisa, maaliyaddaa ku jirto oo waxaan drugskan soo degaya, balaayadan kastamada, airportada iyo dekedaaba mara ayay, buliiskaa ku jira, arrimaha gudaha, immigrationada, sharciyay soo saaraan iyo xeerar iyo nidaamo dhibaato kastoo jirta lagaga hortago. Anugu waxaan leeyahay, si dalkii waxaan ula dagaalamo, strategic plankii heer qaran ha la sameeyo. Anugu qodobka keliya aanu kacay waa kaa. Kaas haddii la helo, isagaa wax walba dhaadhicinaya. Dhibaato kastoo jirta isagaa dhaadhicinaya. Xeerar buu soo saaraya, nidaam buu soo saaraya, talooyin buu soo saaraya, direction buu soo saaraya. Waa iga intaas.
Anigu wuxuu ku soo ururayaa wixii la ii dhiibo, hadday culimo ka timaado iyo hadday ka timaado caafimaad iyo hadday wasaaradda arrimaha gudaha ka timaado iyo hadday dadka aqoon-yahanada ah ee Somaliland ee aqoonta leh ka timaadaba, inaanu faafinno wixii aynu isla qaadano. Waqti baynu haysanaa. Aada iyo aad baa hadda wasaaradda loo dhaqaajiyey mass mediaheeda, idaacadda, TV-ga, online-ka. Si macnale ayay hadda runtii ula jaan qaaday. Markii hore TV-ga iyo idaacadday ku ekayd, laakiin laamo fara badan, maadaama aanu aragnay in had iyo jeer ay Facebook iyo WhatsApp iyo mass media uu usii dhaqaaqayo warkii, hadda waxaanu go'aansanay inaanu la jaan qaadno, awood badan saarno. Anagu ka wasaarad ahaan, wasiir, diyaar baanu nahay, weel baanu idiin nahay. Wax alla wixii aad keentaan, innagoo timinka weliba prime timeka eegayna, in aanu u gudbino dadweyne. Weliba waxaanu diyaar u nahay in dadka dhakhaatiirta ah, biliiska, caafimaadku inay yimaadaan oo live ciddii wajihi karta oo si macnale u sharaxi kartaa in si live ay looga sii daayo TV-ga iyo idaacaddaba, waxna ay noqotaan barnaamij dee halkan ka soo baxa oo qaybaha kala duwan ka soo baxa. Marka ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay 100%, waana ka.
Lagama maarmaan waxa ah oo lafdhabar ka ah barnaamijkan meelaha aynu kaga duulayno masaajidada ka mida. Marka qorshaha aynu sameynaynana waynu isugu tegaynaa. Ra'yi wanaagsan baa halkan hadda Ciise soo jeediyey. Sheekh Ciise ra'yi aada iyo aada u dhadhamaya buu soo jeediyey oo odhanaya masaajid walba waynu guddi culimo samayna oo masaajidka fadhida oo arrintan markaa ka hadlaysa, oo inaynu muxaadaraadka ku samayno, khudbadaha jimcaha waa inaynu ku samayno, tafsiirka jimcaha masaajidada laga sameynayo waa inaynu ku samayno, culimada tafsiirka ka jeedisa idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo TV-yada kale waa inaynu ya iyo idaacadda diinta waa inaynu, maxaanku dhahday, aynu ka samayno diinta, waa inaynu ka samayno. Waxaan anigu ka mid ahay qolyihii wax ku soo bartay Midowga Sofiyeet, qolyihii Midowga Sofiyeeti wax kusoo bartay baan anigu ka mid ahay.
Xilligaa waa markii anaku aanu joognay uu xoogga lahaa ee dhibilisanayay bahalkii la odhan jiray hanti wadaag. Wuxuunaad arkaysaa markaa subaxdii ayaa 15kii jamhuuriyadooda imika kala jabay ee midowga Soofiyeti la odhan jiray ilaa tuulada u yar, ilaa tuulada u yar isku hal khudbad baa laga akhriyayo. Hadda waa hal khudbad ayaa laga wada akhriyaya, udhudhudhudhu halkaasaa lagu sii daynaya. Marka dadkooda maskaxdiisa lagu shubaya waxyaalaha ay doonayaan inay fuliyaan. Waa aragteen iminka dowladaha reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka iminka halkii ku jira moogta, maalinta Trump hadlo in alaaliya inta kale dowladaha reer galbeedkiina ama Biden hadlo, wixii uu ku hadlay bay iyana ku hadlayaan, wixii uu ku hadlay bay iyaguna ku hadlayaan. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada u culus, waa arrin aada iyo aada dhalinyaradii iminka ay u ay khatar, maxaan ku idhahdayay, ugu jirto. Marka maxaan ku idhahday, marka waxaynu u baahan nahay in aynu barnaamijkan baynu isaga imanaynaa, brogram baynu sameynaynaa. Qoladaydii soo abaabushay baa dib abaabulaysa. Shirka dambe waxaynu ku dari doonaa madax dhaqameedka, waynu kusoo dari doonaa aqoon-yahanadana, waynu kusoo daraynaa dalka rag aynu xullayna waynu kusoo daraynaa, culimadana waynu soo badin doonaa, ciidanka biliiskuna mar walba waa inoo diyaar.